Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu soo gaadhnay gebagabadii projectka. Xiisadeennii u dambeysay ee waxaynu soo diyaarinay ama waxaynu ka soo shaqaysiinay, baan filayaa, forget password. Maanta waxaynu u baahannahay in applicationkeenii ka dhigno setup, in applicationkeenii noqdo shay userkii uu soo furi karayo, isagana IDE iyo waxaan dhex iman. Oo tusaale ahaan hadda markuu qofka userka u baahan yahay Chrome soo furo, browserkaa soo furo, keliya iconkaasuu double click siiyaa, kabacdi browserka uu soo furma, laakiin ma tago shaygii lagu soo diyaariyey, meeshii lagu soo diyaariyey midna ma aado. Saas lamida waxaynu u baahanay innaguna in applicationkeenii aynu setup ka dhigno oo computer allaale computerkii doono la doono lagu shubi karo, computer allaale computerkii la doono maxay lagu shubi karo ayaynu u baahanay. Haddaba markaynu u baahanay in setup ka dhigno, laba noocba waa la isticmaali karayaa: in applicationkiisa dhexdiisa laga publish gareeyo oo la tago projectkaaga magaciisa. Markaa horta intaynaan publish garayn, waxaynu u baahannahay dhowr qodob. Dhowrka qodob u baahannahay waxaa kow, inaad iska hubiso war formka ugu soo horfurmaya applicationkaaga waa kuma horta. Oo tusaale ahaan hadda haddaan start dhaho, maxaa soo furmaya? Waxaa soo furmaya form loo yaqaano form one. Form one kaana designkiisu wax weeye waa shaygii loo yaqaanay login form. Wax weeye maxay? Shaygii loo yaqaanay login form baa soo furmaya. Meesha waxaa ka maqan formkii loo yaqaanay splash screenka ahaa, applicationka soo dhoweynta ahaa. Mar kasta iska hubi applicationkaaga formka soo kacaya inuu yahay maxay, waa inuu splash screen ka noqdo, waayo isagaa loogu baahan yahay inuu applicationka ugu soo horfurmo. Laakiin haddii formkaas ugu soo horfurmaya ama login form ama dashboard ugu soo horfurmaya, dee intaa ka horeyso dhan waa laga boodaya. Waxaan waa shayga waxa loo yaqaana splash baa loo yaqaana, magacaas ayuu haystay. Kabacdi magaciisan ku qoray, waxaa loo yaqaana maxay? Splash baa loo yaqaanay. Formkaas aniga ha ugu soo horfurmo. Waayahay, formkaas markuu ugu soo horfurmo, applicationkana inta kalena de waa inay isku wada xidhan tahay, oo inta kalena maxay waa inay isku wada xidhan tahay. Waa inayn markaa check garayna, waa inayn maxay check garayna intii kale maxay iyaguna inay ku xidhan tahay oo wax dee aan application kala furfurnayn. Haddii application kala furan yahay oo qaybaha faylasha qaar aanay ku xidhnayn, formska qaar aanay dashboardka kusoo xidhnayn, hadhow cillad bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa khasab in applicationkii mar labaad setup laga dhigo inta la hagaajiyo. Waayo bal wayn iska check garayn intaad ka dhigin, adna waa inaad check garaysaa. Waxaan tegaynaa forms bayn tegaynaa. Formsku ma ku wada xidhan yihiin? Studentgaas wuu ku xidhan yahay. Sidoo kale useradu way ku xidhan yihiin baan filayaa. Marka formskaas badankan way igu xidhan yihiin. Halkan reportadu way igu xidhan yihiin, waan hubaa. Back uptan waan tegayaa. Back up sidoo kale way ku xidhan tahay. Sidoo kale waxaa ugu muhiimsan applicationska ma ku xidhay? Tusaale calculator baan click siin. Malaakuma kuma xidhin baan filaya, waa ilaaway. Excel, Word, waayo kuwa kuma xidhin. Durkaba cillad baan helay ah inaan applicationadaas aanay ku xidhnayn projectkayga. Sidoo kale log out, log out kuu shaqaynayaa. Waayahay, intaasan cillad soo helay, intaasan xalinayaa. Waxaa iga maqan maxay? Dash applicationski baan ku xidhnay. Dashboardkaygaan tegi. Dashboardka markaan tago, log outkan wax kale qaban maayo. Log outka keliya maxaan ku qornay? Waxaynu form cusub baynu u baahannahay. Formka cusub aan u baahanahay waa maxay? Waa formka loo yaqaano form one, yacni loginka hala tuso, kana ha layga xidho, kaas waxba uma baahna. Waayo appskan baan tegayaa. Waxaan odhanaya calculatorkaas aan u baahan shayga marka click la siiyo waa in calculator soo furma. Double click baan siin. Double click markaan siyaashaas la geynay, xodhay maxaan u baahanahay? Xodhay system baan u baahanahay. Systemkan u baahanahay waa maxay? Maxaan systemka uga baahan? Diagnostic codsi baan dirsanaya. Codsigaan dirsanaya waa maxay? Process baan u baahanahay. Processka shaqada laga qabanaya waa maxay? Waxaan u baahanahay processka in start lagu sameeyo, in maxay start lagu sameeyo. Kabacdi maxay calc dot exe ayaan odhan. Shayga magacaale baan u baahanahay. Kabacdi calc dot exe waa executable ama waa failka magaca lagu soo gaaraya shaygan applicationkan. Copy baan iskaga qaadan, labada kalena waan ku bedelanaya. Excel baan odhan. Kabacdi Excelkan waan dhigi. Kabacdi waxaan shaygan waxaa loo yaqaana maxay? Excel baan kaana uga baahanahay. Marka waxaa kaloo muhiima in applicationkan Excel ama Word ama Office oo dhan dee computerka ku jiro, oo shaygan computer ku jira haddaad tirahdaa lay soo furo, dee khalad baa dhacaya. Kabacdi Word kana waxaan odhanaya waa Win Word. Save baan odhan. Intaasaan u baahanahay. Applicationskaas iyaguna maxay inta hay ku soo furmaan. Kabacdi applicationka hadda waa dhammaystiran yahay. Sidoo kale waxaa cillad jiri karta, tusaale ahaan qaybtan connectionka. Shayga computerka waxaa loo yaqaanaa data source ama server namekiisa waxaa loo yaqaanaa maxay? Sallo qura loo yaqaanaa. Waa magaca, halkaa magac buu leeyahay. Waa isagu magaca markuu leeyahay waxaan ku bedelanay dot baan ku bedelanay. Sababtan dot ugu bedelanay waxa weeye si computer kasta u aqbalo, si computer kasta oo server namekiisu hal magac yahay loogu shubi karayo. Laakiin haddii computerka kale aan ku shubayo server name gaara gaara uu haysto, shayga cilladda imanaysa oo waxa lagu odhanaya server nameka lama garanayo. Marka shayga hadduu hal magac yahay waa inaad dot ka dhigataa.
Si computer kasta oo hal magaci uu aqbalo. Halaas way caddaan filaya. Shaygaagu hadduu halkan server name ku qoran yahay, iska bedel. Haddaad doonayso waa inaad computer kale ku shubto, waa inaad ka dhigta dot ka dhigta. Dotkaasuna waa maxay? Waa in shaygan uu jiraa maxay? Dee hal magac buu leeyahay, magacaana dotkaasaa kaga filan. Laakiin haddii shaygaagu yahay server namekaagu noocan oo kale yahay maxay, SSQL, wax backslashes ku jirto, shaygaas ma qaadanayo, oo waxaa khasab hadhow computerka la tagana in magacaa lagu soo qoro. Markaan dot baan ka dhigan oo shaygayga waa server namekiisa waa hal magac, wax backslash kuma jirto. Waayahay, halkaa magac markaan ka dhigo, taasuna waxay awood inoo siinaysaa in computer kasta lagu shubi karayo. Dee database-kana back up baad ka qaadanaysaa, waad geynaysaa SQL ka dhex geyn. Waayo, intaa markaan dhammeeyo, waxaan u baahanahay inaan applicationkii setup ka dhigo. Setupka laba hab oo looga dhigi karayaa: in applicationka laga dhex publish gareeyo, inaad halkan tagto, projectka magaciisa dul tagto, right click tiraahdo, shayga taa propertygiisa u baahanahay. Propertygiisa markaad tagto, taa waxaan u baahanahay publish baan samaynaya, shaygan waan publish garaynaya. Kabacdi xagaad ku publish garaynaysa? Kabacdi waxaan meeshaad doonto computer ka mid geenaysa. Tusaale waxaan waxaad ii geysaa pictureskaaba ii dhig, ama waxaad ii dhigtaa documentigaaba ii dhig. Waayo, documentigaaba ii dhig. Kabacdi halkaa publishkaas unbaan location ka dhigi. Shaygan waxaa odhanaya ma offline mise waa online? Kaygu waa online, waa offline ma odhan. Waxaa odhanaya maxay? Publish now, hadda ii publish garee. Kabacdi wax in yar buu qaadan, markiiba waa la dhammaynaya shaygan. Waxaa la geynaya maxay? Locationkii la dhigay. Kabacdi shayga waa ka halkaa yaalla. Setupkaasaan double click siin, setupkaas baan computer ku shubanaya. Setupkaasaan computerka maxay aan ku shubi. Kabacdi waxa laga odhanaya maxay? Shayga ma ku install garayn? Yes baan odhanaya, install baan odhanaya. Kabacdi installationkiis waaba intaa keliya. Shayga maxay computerkayga maxay saasaa loogu shubay. Kabacdi haddaan halkan imaado, waxa lagu waxaa lagu soo daray maxay? Shayga loo yaqaana Ibrahim Jaamac. Haddaad u baahan tahay desktopkiisa, right click baad odhan. Waxaa maxaan u baahanahay? Open file location baa odhanaya. Shaygan locationka la geeyey ii sheeg. Copy baan kusoo qaaday, desktopkaygan ku noqon, Control V baan odhanaya. Kabacdi shayga application markaasaan u baahdo, waxaan siinaya maxay? Double click baan siin, icon halkaa yaalan maxay kusoo furaya. Way, kaas waa hab waanan isticmaali karaya, wax ciladana male. Laakiin anuu hab kalaan yar isticmaalaya, application gaaran isticmaalaya, oo kan wuxuu ku yar xun yahay ama wuxuu cillad yar leeyahay iconadii waxaasaanan maamuli karin. Shaygan iconkiisa haddaan u baahdo isbedel oo kale bedel ku samee, ayuu cilladigu keenayaa oo aan shayga waxba aanan ka bedeli karayn. Waxaan u baahanahay inaan application kale isticmaalo, applicationkaas oo awoodaysa inay iconada iyo waxyaabahaas oo dhan inaan maamulo. Waxaan isticmaalaya application loo yaqaano Advanced Installer. Waxaan isticmaalaya application loo yaqaano maxay? Advanced Installer. Applicationkaasaan setup kaga dhigaya. Waa application shaqadiisuba tahay maxay? In failishaa setup ka dhigo. Waayay, applicationku waa ka halkan ii yaalla, waxaad kala degaysaa qaybta descriptionkan kuusoo dhigaya. Applicationki waa kan. Kabacdi maxaan samaynaya? Kabacdi marka halkan imaado, waa qaybtii crackga ahayd iyo qaybtii maxay application setupka ahayd. Applicationkaasaan dul tagay, right double click baan odhanaya. Kabacdi lagu waxaa la diyaarinaya maxay? Shaygan computerka lagu shubo. Welcome baa lagu kusoo dhawow, versionka waa 16.3. Waaye, install, next baan odhan. Halkan waxaa laga agreement baa lagaa doonaya, waan aqbalay baan odhan, next baan odhan. Sidoo kale waxaan next baan odhan. Aakhirka waxaan odhanaya maxay? Install baan odhan. Install markaan dhaho, waxaa la weydiinaya su-aashii baa la weydiinaya loo yaqaanay maxay? User account control, su-aashii check-garaynta ahayd. Kabacdi yes baan odhan. Intaa wixii ka dambeeya installationkaasa maxay bilaabmaya, installationkaasa maxay bilaabmaya. Bal kabacdi way isu soo noqonayna marka intaa installationka maxay inoo dhammaato. Waayo, installationkii intaasu inoogu dhammaaday. Waxaa odhanaya finish baan odhan. Finish markaan dhaho, applicationkii baa automatic usoo furmaya. Applicationkii maxay ayaa automatic usoo furmaya. Waa applicationkan waxaynu uga faa'iidaysanaynaa ama waxaynu u isticmaalaynaa in failisha aynu setup kaga dhigno, in maxay applicationska fileska setup kaga dhigno. Waayahay, waxaan u baahanahay waa halkan yaala. Waayo, applicationka markaan soo furo, halkan baa lay keenaya. Waxa lagu yiri maxay? Waxyaabaha aad ku samayn karto, waxyaabaha setupka ka dhigi karayso, waxyaabahaas application noocaas oo dhan baa ka mid ah. Kabacdina waxaan u baahanahay Visual Studio application. Waayo, create new project baan odhan. Create new project markaan dhaho, waxaa laga saaraya daaqadan. Waxaa lagu leeyahay applicationka magaciisa maxaa la dhahaa? Kabacdina application waxaa loo yaqaana maxay? School system baa la dhahaa. Sidoo kale waxaa la weydiinayaa companyga le yaa soo saaray, cidda iskale. Waxaan waxaa iskale maxay? Yolsan Tech baa iska odhanaya. Marka magacaas waa magac hadhow kasoo muuqan doono control panelka, magac maxay kasoo muuqan doono qaybtan control panelka. Oo tusaale hadda control panelka haddaan tago, qaybta programmeska haddaan tago, application kasta waxaa ku hor qoran maxay? Cidda publish garaysay. Kan Adobe baa iskale, AnyDesk baa iskale, Avast. Kabacdi application kasta cidda iskale, Google baa iskale. Yani saa markaa magacaas waa magaca kasoo muuqan doona hadhow control panelkaaga.
Waaye next baa odhan. Xaggan waxa la weydiinaya applicationka waa noocma, EX iyo MSI, MSI iskaga daysan. Waayahay, halkan waxaa la weydiinaya shaygan projectiga xaggaa lagu install garaynaya, installationkiisa ama outputka marka setup laga dhigo xaggaa lagu dhigayaa. Kabacdi waxaan waa shaygan waxaad dhigtaa partitionkayga F-ta ii dhig, halkaa ii dhex dhig. Halkana waa project halka la dhigayo. Next baan odhan. Waxa laga odhanaya haddaba waxaad soo doorataa maxay dee shaygii setupka laga dhigi lahaa applicationkii. Kabacdi waxaa khasabaa inaad garanayso locationka uu yaalla applicationkaagu ama projectkaagu. Kabacdi projectkayga anigu waan garan halkuu yaallay baan tegaya. Maxay halkuu yaallay ayaan tegay. Projectkaas ku jiray waxaa loo yaqaana Ibrahim Jaamac. Kabacdi faylka labadaa faylkaas waa maxay? Waa folder. Gudaha haddaan usoo galo faylashii wixii baad dhex daadsan, laakiin waxaan doonaya kaa hoose ee magaca projectka ay ku qoran tahay SLN, kaasaan dooran. Open baan odhanaya. Odhanaya maxay? Open. Kabacdi next baan odhanaya. Next markaan dhaho, waxaa la yidhi loading lagu sameeya Visual Studio, shaygii baa lasoo qaadayaa, import baa la samayn. Kabacdi halkan marka la keeno waxaan odhanaya debug baan odhanaya. Kabacdi waxaan odhanaya next. Next markaan dhaho, halkan waxaan leeyahay faylashaasuu ka kooban yahay, intaasoo fayl buu ka kooban yahay. Select all baan odhanaya. Select all markaan dhaho, waxaan odhanaya next. Sidoo kale waxaan odhanaya next, next baan odhan. Halkan waa nooc applicationka lagu install daaqadan baa, mise hab noocaasa loo install garayn, mise habkan, mise habkan. Kabacdi waxaan odhanaya warkayga horeysa kayda ee next baan odhan, next baan odhan. Waxaan odhanaya ugu dambeyn finish baan odhanaya. Halkan markaan imaado waxa lii sheegaya magaciisa, versionkiisa, cidda iskale. Ee waxaan odhanaya waa shayga control panelka icon ku yeelanaya waa maxay? Applicationada control panelka marka wada yeelaan mid kastaba icon buu leeyahay, mid kastaba wuxuu leeyahay maxay? Icon. Saas lamid iconka adna kaaga soo muuqan doonaa waa maxay? Ishaasaan soo furi. Waxaan odhanayaa iconiskan haystay baan dul tegayaa. Waxaan odhanayaa maxay? Iconiskan haystay ayaan dul tegi. Waayo iconiskan icons all baan odhan. Kabacdi waxaan odhanayaa iconkan haysta waxa weeye maxay? Iconka loo yaqaano iconka baan u baahanahay. Waa iconka markaan u baahan. Sidoo kale waxaan u baahanahay desktopka inuu icon ahaan u yimaado. Waxaan tegayaa qaybta files iyo folders. Kabacdi laba shay baan bedelaya. Waxaan odhanayaa war shayga desktopka marka hadhow la keeno applicationka lagu shubo iconku yeelan lahaa. Right click baan odhan shayga magaciisa, propertygiisaan tegayaa. Waxaan odhanayaa maxay? Iconkaasaan soo dooran. Sidiisa lamid waxaan odhanayaa icon kii hore kale iga dhig, ardayga yar iga dhig. Okay odhanaya. Waayo sidoo kale shortcut ahaan muxuu application ku yeelan? Isagaan right click baa odhan, iconkaasaan isagana soo dooranay. Markaa saddexdaa meelood waa iconadaas, midna waa desktopka, midna wax weeye maxay? Waa fileska. Marka halkan la joogo, halkan marka daaqadan marka la joogo maxay icon ku yeelanayo, midna waa desktopka, midna waa control panelka. Intaa markaan sameeyo waxaan ku noqonayaa product detail. Kabacdi waxaan tegayaa build. Kabacdi waxaan samaysaa build samee. Kabacdi applicationkayga baa setup laga dhigi. Kabacdi halkaasaa soconaysa. Kabacdi waa greenka. Hadduu casaan noqdo cillad baa jirta weeye. Hadduu casaan noqdo maxay? Cillad baa jirta. Waayo applicationkayga setup intaasaa waa lagaga dhigay, waa la dhameeyey. Linkigaasaan ku dhufanay ama waxaan tegaya dee halkaan dhigtay. Waa linkigaasaan ku dhufanay, linkigaasaa igeynayaba halkaan dhigtay, linkigaasaa maxay igeynaya. Kabacdi shayga waa kan. Waxaan u baahanay computer ku shuban. Double click baan odhan. Waxaan u baahanahay dee project in computerkayga lagu shubo. Kabacdi marka halkaan marayna Visual Studiogii isma naqaano saacadda laga bilaabo. Maca salaama weye. Visual Studio dambe soo furi mayno, hawshiisa wayn ka dhammaanay. Wax alaale waxaan project ka qabanay maxay waynu dhammaynay. Next baan odhan. Sidoo kale next baan odhan, install baan odhanay. Markaa laga bilaabo wax Visual Studio dambe isnaqaanaa ma jirto, SQL isma naqaano. Waxaan inaga hawsheena wax weye maxay? Waa applicationka ha la isticmaalo oo applicationka shaqadiisii dhisitaanku way dhammaatay macnihiisu weeye. Applicationka shaqadii dhisitaanka lagu shaqadii laga qabanayay way dhammaatay. Wixii hadhay ee hadda socon doona ama wixii ka dambeeya wax weye maxay? In applicationkii la isticmaalo, in applicationkii maxay dee la isticmaalo. Waayo applicationkii waa la dhameeyey. Finish baan odhan. Finish markaan dhaho desktopkeen kusoo noqonaya. Desktopkeen markaan kusoo noqdo halkan waxaa la ii keenaya maxay? Application baa la ii keenaya. Applicationka maxay? Failkaasaa la ii keenaya, iconkaasa. Markaan u baahan double click baan odhanaya. Double click markaan dhaho waxaa laga soo furaya maxay? Splash screen. Kanna iga soo xidh. Waxaa laga soo furaya maxay? Splash screenkaygii. Kabacdi loginkaygi baa igu xiga. Kabacdi loginkii markaan dhaho admin admin aan login dhaho, waxaa laga soo saaraya maxay? Qaybtii kale laygeyn. Haddaan calculator u baahdo halkan baan kasoo furi. Kabacdi calculatorka waa inuu iisoo furmaa. Sidoo kale maxay fish haddaan arday u baahdo inaan diiwaangeliyo, student baan tegi. Kabacdi waxaa loo yaqaanaa maxay? Ninkan waxaa la dhahaa Xaashi baa la dhahaa. Halkaasaan tegi, classkaas u dooran, save baa odhan. Kabacdi in shayga setup laga dhigana wax wey maxay? Waa intaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.